Yaa?
Cali.
Cabdifataax Cabdullahi Cali miya?
Ah.
Xaggeed degan tahay?
Degmada Dharkenley.
Xaggeed ka degan tahay?
Waaxda labaad.
Yaa?
Waaxda labaad.
Xaafadda, xaafadee?
Salaam.
Maxkamadda maxaad u timid?
Waxaa arkay ina cadday.
Yaa?
Waxaa arkay oo goobjoog ahaa.
Waxaad aragtay?
Oo goobjoog ahaa.
Inaad sheegto. Cabdifataax, waa lagu dhaarinaa maadaama aad sheegtay waxaad aragtay inaad ka marag furtay inaad maxkamadda u timiday. Ujeedka lagu dhaarinayo waa waxaas aad aragtay in aad run ka sheegto si cadaalad loo gaaro. Marka waana la dhimanaa, aakhiraa la aadaa, qof kastana waa la xisaabinaa. In hadalka aad sheegayso cid ugu hiilisa gaara hiilo aad u samaysa lama rabo, laakiin waxaa la rabaa wixii xaq aho aad ogtahay inaad sheegto. Eedaysana u hiilimaysid, dhibanana u hiilimaysid, laakiin xaqaad sheegay wixii xaqa oo Ilaahay kugu ogyahay oo aakhira adiga lagu xisaabinayo oo cid kula xisaabtaas kula qaadanaysa aana jirinaa lagaa rabaa inaad sheegto.
Ya. Diyaar.
Sidaasaana lagu dhaarinaa.
Insha Allah.
Siiqada dhaartan ku akrinaa. Waxaan ku dhaarinaya magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheego runta.
Inaan sheegay runta.
Runta oo dhan aan sheego.
Runtoo dhan.
Aan sheego.
Aan sheegay.
Wax kalena aana sheegin.
Wax kalena aan sheegin.
Run maahane.
Run ma ahan.
Xafiiska xeer ilaalinta oo uu matalaya xeer ilaaliyaha aa su-aalo toosa ku weydiin doona, kadibna waxaa su-aalo ku weydiin doona qareennada difaaca eedeysanaha ayaa su-aalaha gudban ku weydiin doona. Maxkamaddu xilli kastay su-aalo ku weydiin kartaa. Xeer ilaaliye.
Cabdifataax Cabdulaahi Cali, inaad xafiis ma taqaanaa xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka?
Xafiiska xeera.
Xeeraalinta ma taqaanaa?
Xafiiska kugu imaana.
Aada iyo aad. Yaa kuu yeeray maxkamadda horteeda ku keenay?
Maxkamadda waxaa igu yeeray marka hore goobjoogaha. Horta dhibka markuu dhacay banaankaa jooga, aniga gaari ayaa watay.
Aada ba umahadsan tahay. Waxaad sheegtay inaad tahay marag oo aad arkaysay dhacdo ka dhacday meesh meel aad joogtay. Dhacdada maxkamadda u sharax bal, dhacdadaasi maxay ku saabsan tahay?
Dhacdadaas waxay ku saabsan tahay gabadha la gubay iyo yarkii gubay.
Gabadha la gubay iyo cidda gubtay, cidda gubtay iyo gabadha la gubay. Okay, xaggee joogta adigu markaas fal ku dhacayay?
Waxaa joogay guriga oo falka ka dhacay, guriga kasoo horjeeda iridiisa baawur yaala.
Gaaraa ku yaalay. Adi maxaa ka shaqaysaa?
Caasi.
Caasiyaa ka shaqaysaa. Maxaad aragtay marka markii ugu horreysay?
Markii ugu horreysay waxaa arkay Sida Cali oo caag shanlaha oo shaambo ku jiro oo cadka 5 litarka oo cadka oo faaruq ah ayuu guriga kala soo baxay.
Xagguu aaday marka?
Dhanka laamiga.
Dhanka laamigu aaday. Kadib maxaa xigay?
Isigoo haddana shanlihii oo wato oo bisiin cagaar oo ugu jiraan oo isoo agmaray.
Inuu basiin ahaa iyo inuu nafto ahaa iyo inuu gaas ahaa ma kala taqaan adigu?
Kalarka bisiinka iyo kalarka kale oo naftada waa la kala yaqaanaa.
Kalarkiisa baad arkaysa miya?
Haa, laakiin meesha aan ku arkayo waxay ahayd isbitaal Alxisaan oo boorkiisa oo laamiga iftiin ahayd.
Okay.
Cirbad yar hadday kaa dhacdo waa arkay.
Cusbitaalka Al-Ixsaan leerarkiisa Maxkamadda
Leerarka ku xiran guriga oo gabadha oo ku gubanaysa labada dhinac isbitaalaa ka saaran, meesha dhan wada iftiin ahayd.
Cusbitaalladaasi iftiinkooda badan. Okay, haddii aad aragtay Sayid Cali oo baxay xagga laamiga aaday, baasiin soo qaatay, gurigiisa galay, maxaa kugu xigay? Maxaad aragtay intaa kadib?
Maya, aniga waxaa arkay int markuu guriga oo kasoo baxayay, guriga kasoo horjeeda ayaa baabuurka noo yaalay. Markuu soo baxayana ishiisa iyo isheeda waa isqabatay, isiga oo aniga soo fiirinaya dhankeena oo baabuurka soo fiirinayo iyo aniga oo qof la hadlayo ayaa ishiisa Iyo isheeda waa isku dhaceen, waa is aragnay.
Okay, marka aad aragtay
Kadibna wuu gudbay. Kadibna dhanka laamiga.
Dareenkiisu see u ekaa? Ma qof caadiyu ahaa mise qof dareen kale leh oo yacni cabsi cabsi ka muuqato? Maxkamadda u sharax.
Maya, marka hore aas arkaynin qof oo macnaha cabsi ka muuqata maysan ahayn.
Markii dambena?
Markii dambe oo guriga caaga la galay kadib, isagoo gacanta ka guban oo maro baati oo sito oo argagaxsan oo gacanta ku duduubayo oo haddana dhanka u dhaqaaqay garaashka. Baabuurkan wuxuu u yaalay garaashka iridiisa.
Geerashka iradiisa, okay. Cabaarkaas marka waxaad aragtay inuu Sayid uu baxay, gaarigiisii aaday. Adiga meesha miyaa ka tagtay mise waa sii joogtay?
Aniga waa ka tagay marka meesha.
Xaggee tagtay?
Xaafadeyda iskaaga yaada.
Gabadha ma soo baxday markaad tagtay mise gabadhoo aan soo bixin miyaa tagtay mise gabadha markii la soo saaray? Maxkamadda u sharax.
Gabadha markii la soo saaray oo mooto la saaray kadib aa ka tagay.
Kadib. Gabadha sharax bal, see xaaladda gabadhu see ahayd?
Gabadha horta jismigeeda halaha tinta waxay dib ka gaara, laakiin intaa kale qore baaba ahayd.
Baaba ay ahayd. Qiiq ma ka baxayay mise kama baxayn?
Qiiq waa ka baxaya, laakiin aniga ma kor istaagin gabadha, baabuurkii masan ka degin.
Okay, adiga marka waxaa ka marakacaysaa inaad aragtay isagoo caag 5 litir ah wata, baasiin kusoo qaatay, guriga galay, isagoo fiigsan oo gacanta tirinaya uu soo galay, baxay, gabadhii lasoo saaray. Intaasaa ka marakacaysa, soo ma?
Ah.
Maxkamadda waa mahadsanta.
Waxaa ku weydiinaya su'aalo qareenka difaaca eedeysanaha. Su'aalaha gudbanowna ku weydiin doonaa, marka adna waa uga jawaabi doontaa, abukaat.
Insha Allah.
Okay, waa mahadsan Cabdifataax.
Ah.
Xaafadda aad degan tahay iyo xaafadda dhibka uu ka dhacay intay isu jiraan?
Waxay isku jiraan lootada shanaad aa deganaa laamiga oo u jirta.
Lootada shanaad ee laamiga.
Dhibkana wuxuu ka dhacay booska saddexaad oo laamiga.
Maya, lootada shanaad ee laamiga, ma laamiga dhinaca kalaad ka jirtaa?
Maya, dhinaca waxaa ka jira Macalnuur, ayakana waxay ka jiraan dhinaca Suuq Bocle.
Laba dhinacaad kala tihiin.
Laba dhinacaa kala jirnaa.
Okay, waxaad sheegtay in aad habeenkaa meesha joogtay. Ma sheegi kartaa maalinta, bisha iyo sanadka?
Ah. Waxay ahayd maalin Jimcaha oo habeen Sabti soo galaysa, bisha koowaad 26-keeda.
Bisha koowaad 26-keeda. Okay. Wax aqoona ma u lahayd?
Maya, aqoon oo Labada dhinac gabadha aabeeda oo aqoon u leeyahay bis oo deegaan ahaan ah u aqaano.
Labada dhinac. Gabadha aabbaheedaa taqaanaa?
Oo deegaan ahaan leh bis oo kore, xataa hebel marka hore isma dhihi jirin oo saas oo isdhexgalis ma jirin.
Ma gaarsiisay dhibkaasi inuu dhacay gabadha aabbaheed?
Maya, habeenkiis ma arkin.
Ma la wadaagin?
Habeenkaas isma arkin.
Taleefon ma haysataa?
Taleefon.
Ma isticmaashaa?
Haa. Haa.
Ma la wadaagtay?
Markaas aqoon oo guud oo naga dhexayso waxa la wadaaga ma jirin.
Waxaad sheegtay in uu gaari kuu yaalay meesha dhibka uu ka dhacay agteeda. Gaarigaasi yaa kula saarnay?
Gaarigii yar kale ila saarnaa.
Magaciis?
Siciid.
Saciidaa kula saarnay. Saciid gaariga miyuu, Saciid gaariga kaalama shaqeeyo, soo maaha?
Siciid may, gaarigaa ka wada shaqeyna hal gaari.
Waxaad aragtay dhib dhacay, qof dhib uu ku dhacay, gubatay, bannaanka timid, soo maaha?
Haa.
Gaariga aawadid noociisa?
Caasi.
Caasi waaye, soo maaha?
Haa.
Gaarigaadu waa gaari kira ah, soo maaha?
Oo kiro sidee?
Waa kiraysaa, waa macnaha waa la koraa rakaab.
BL ah oo Ummadda looga shaqeeya BL.
BL.
Waay.
Waa Ummaddaa loogu shaqeeyaa. Waxaad tilmaamtay in aad ka tagtay, soo maaha, goobtii?
Haa.
Sow jaanis kuma ahayn habeenkaasi in aad qofkan qaadid, isbitaal geysid, gurmad adoo u fidinaayo, dhaqaalena ka helaayo? Jaanis
May, taas intaas aniga macnaha Ma isla soo gaarin. Islaan diriska guriga soo horjeedo mooto ee leedahay oo wiilkeeda wada oo isla goobta markaas oo joogay ayaa qaaday.
Waxaad tilmaamtay in aad tiri gaarigaygaa meesha ku baakin garaysnaay, gaari kale oo meesha yaallay ma jiray?
Gaari kale oo caasiya horteeda uu yaalay, laakiin wax yaraa isku jirna.
Gaariga kaloo caasiga ah iyo adiga goobta dhacdada ay ka dhacday keebaa xigay?
Anaa xigay.
Adaa xigtay. Habeenkaas miyaa si accident ah meesha aad u timid mase habeen kastaad dhigataa meesha gaari?
Meesha habeen walbaa dhigtaa, waa goob oo shaqadeyda ah.
Boosteejo baabuurta laga rara ma aha, soo ma aha?
Boosteejay leedahay.
Maya, goobta aad taagan tahay boosteejo baabuurta laga rara soo ma aha?
Maya, boosteejo way leedahay, laakiin guryaha oo xaafadda deriska baabuurta waa hor dhiganaa intaa tookada sugeyna.
Maya, baabuurkaada meeshuu yaalla xaafaday ahayd, sax?
Ah.
Okay, waxaad noo sheegtay in indhahaada iyo indhihiisa ay isku dhaceen.
Sax.
Seed ku ogaatay indhahaada iyo indhihiisa inay isku dhaceen?
Waxaa ku ogaaday aniga oo isagoo soo fiirinayo iyo anoo sii jeestay, ishiisa iyo isheeda isku dhaceen, saacadda ada isku arkeen.
Waxaad tilmaamtay caagga inuu eber ahaa. Yaa kuu sheegay inuu caagga eber ahaa?
Waxaa ii sheegay indheyga ii sheegay.
Ya?
Indheyga.
Indhahaadaa kuu sheegay?
Indheygaa ka arkay, waayo goob iftiin ay taagnaa, meesha aan wada joognayna iftiin ay ahayd.
Waxaad tilmaamtay caagga inuu ku jiray shidaal.
Maya, basiin oo cagaar ah.
Caagga inuu ku jiray waxaad tilmaamtay baasiin.
Basiin cagaar ah.
Markii lagu shubaayey baasiinka cagaarka ah adiga ma aadan joogin, soo ma aha?
Maya.
Okay. Caagga aad aragtay wuxuu ahaa caag shaambo.
Caag oo 5 litarka oo shaambada laga isticmaalo laga dhamaysto.
Sideed ku ogaatay caag shaambo loogu talagalay in baasiin lagu shubay mar haddii aad tiri ma aanan joogin kaalinka shidaalka markii lagu shubaayay? Sidee ku ogaatay?
Waxaa ku ogaaday basiinka kalarkiisa ayaa aqoonsaday, waayo aniga beriyaa naftada iyo basiinka waa kala aqaanaa.
Maya, fiiri, okay. Inay dhacdo
Shay horta mid hal su'aala ku weydiiyo, hal su'aal.
ani ma weydiinaysa adiga la su'aalaha ku weydiinay.
Haye, haye.
Dhacdo inay dhacaysay oo guri la gubaayay ma ogeyn adiga, soo maaha?
Ya.
Dhacdo inay dhacaysay oo guri la gubaayay adigu ma aadan ogeyn, soo maaha?
Oo ninkan oo gubaya.
Oo ninkaan rabo inuu guri gubo adiga ma aadan ogeyn, soo maaha?
Gubo. Maya.
Waadna ogaatay inuu wato shidaal, caaggana eberow ahaa.
Ha. Marka hore aan arkaya oo eberaa, marka dambena basiin soo ku sita ayaan arkay.
Wax xog ah inta aad aragtay cid aad la wadaagtay oo hay'adaha amniga markii laga reebo aqoonta aabbaha, hay'adaha amniga ee aad la wadaagtay ma jirin, soo maaha?
Horta laamaha amniga, ciidanka booliiska ugu horeeyay ma is arkin, ma ku soo gaarin falka. Horta midaan kuu sheegay.
Su'aasheeda waxaa waaye waa la wadaagay iyo lama wadaagin.
Waa la wadaagay, waxaa la wadaagay qaybta CID aa la wadaagay.
Qaybta CID aa la wadaagtay. Cidda aad la wadaagtay wax ma kaa qoreen?
Haa.
Goormay ahayd taariikhda?
Taariikhdaas ma xasuusta, laakiin CID aa iga qortay.
Ciddii wax kaa qortay ma taqaanaa?
Maalinkaas igu horeysa aa arkay, laakiin hadda haddaa arkin aqoonsadaa laga yaabaa.
Adiga waa baxday saad hadda sheegaysid, xogaad qaaday, CID daa keentay, wax contact telephone ah.
Maya, aniga CID lugteeda kuma tagin.
CID sida aad ku tagtay maxkamadda la wadaagay.
CID ayada baaraysa guriga oo goobta oo wax ka dhacay imaatay, bulshadana ay wareysanayso ayaa ka hadlay.
Adi goobta waa ka tagtay habeenkii, soo ma aha?
Habeenkii maahan, maalinkeeda kale.
Maalinteeda kalead CID la wadaagtay oo goobta joogta miya?
Haa.
Waxyaabihii lagaa qoray maxaad ka xasuusataa? Hal iyo labo.
Abukaat, su'aal kale weydii. Wixii laga qorayna waa lasoo gudbiyey, adigana waa lagula wadaagee. Su'aal weydii dhacdada ku saabsan. Meeshaan waxaa laga hadlaa qofaa dhintay, dibaa meel ka kacay, qofaa la gubay. Eedda xafiiska xeerlaalinta saas waaye. Maraguna wuxuu u taagan yahay aniga ma arag meesha wax ka dhacayeen, laakiin dhacdada guudo ka warbixina. Marka waqti ha ku luminin su'aalo aan macno lahaynin oon maxkamaddana macno u taraynin, kiiskan aan xiriir badan la lahayn. Su'aalaha kugu muhiimsan ee la xiriira kiiska ee muhiimka ku weydii.
Mar haddii aad tahay marag maxkamadda hor joogo, su-aasha aan ku weydiinayo waxa waaye, CID da maalin markaad leedahay waxay noogu timid goobtii, waxbaan u sheegay, telefon number oo lagu siiyena aynan jirin.
Oo Yaasiina lambarka.
Qofka wax kaa qoray telefonkiisa ma haysid, soo maaha?
Ninkaani wax igu qoray?
Ah.
Maya.
Okay, qofka wax kaa qoray telefonkaada ma kaa qaatay?
Lambarkayga haa, wuu qoray.
Dib ma kuu soo wacay?
Oo CID?
Ah.
Haa, hal mar oo soo wacay, waa laguu baahan yahay uu yidhi, maalinkaas waa shaqeynaya.
Sheeg maalintaas, noo sheeg.
Bisha sagaalaad, bisha hadda lasoo dhaafay.
Bishii sagaalaad.
Bisha hadda lagu jiraa dhe, 9-ka, taariikhda 9-ka.
Bishaan.
Oo maanta ahayd 16-ka.
Taariikhdeeda.
26-da maanta ay tahay.
Ma imaan kari ee waa shaqaynayaa baa tiri, soo maaha?
Haa.
Waa iska kaa dhaafiyey, soo maaha?
Haa.
Dambe kuuma soo wicin?
Maya.
Wax su-aalo ma qabtiin oo kale?
Waa mahadsantahay. Su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay
Su'aalo cusub Abukaat. Su-aalihii hore maahan, su-aalo cusub hadday jiraan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.